رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. باب الوضوء مرة ومرتين وثلاثا وكراهية ما جاوزها. Wuxuu baabu yahay alwuduu, weysaysi, maratan hal mar la weysaysto oo xubnaha hal hal mar la dhaqo, waa xaysiga waxaan dhahno wey. Wa maratayni, labalaba goor la weysaysto oo xubnaha labalaba goor la dhaqo. Wa halaathan, iyo saddex saddex goor in la dhaqo oo la weysaysto. Iyo wa karaahiyati maa jaawasahaa, wixii intaa dhaafa karaahinimadkiisa, yacni inuu karaahiye yahay wixii saddexda dhaaf, saddex ka badan in la dhaqo inay karaahiye tahay. Can ibni cabbaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: tawada'a, wuu weysaystay, annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam maratan maratan, hal hal mar ayuu weysaystay oo xubnaha uu dhaqay. Rawaahu waxaa wariyay aljamaacatu baa warisay, ilaa musliman, muslim mooye. Wuxuu faa'iideynayaa in xubnaha marmar lagu gaabsan karo ooyna laasim ahayn wixii hal ka badan. Halku inuu laasim yahay oo farad yahay waa ijmaac, waa la isla ogol yahay, laakiin waxa laga doodaya waxa weeye wixii hal ka yar, wixii hal ka badan baan dhihi laha, wixii hal ka badan kaas wey midda ka hadlaya. Marka ama biyo hayso ama ha kugu yaraadeen ama ha badnaadeen, hal hal mar waad ku kaaftoomi kartaa. Wa can Cabdillahi bni Zaydin radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam tawada'a, wuu weysaystay, maratayni maratayn, laba laba goor oo xubnaha mid walba laba goor buu dhaqay. Rawaahu Axmed walbukhaariyu. Wa can Cuthmaana radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama tawada'a, waa weysaystay, halaaan halaaan, saddex saddex goor ayuu weysaysto xubnihii dhaqay. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wamuslimuun, iyo Muslim baa wariyey. Saddexdaa xadiid waxay ku kala saabsan yihiin maratan wa maratayni wa halaaan, tarjamada mid walba mid buu ku saabsan yahay. Jumhuur ahlilcilm waxay qabaan wixii halka ka siyaadsan inay mustaxab tahay oo ay sunno tahay oyna laasim ahayn macnaha. Amaa wixii waxaa lagu doodsan yahay uun madaxa iyo labada dhagood. Madaxa iyo labada dhagood baa muranku ka jira, waana soo marnay iyaga, ma saddex baa la marin, ma labaa la marin, ma hal baa lagu gaabsan, doodeeda waan soo marnay, laakiin inta kale ayaa laga wadaa macnaha. Ayib. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi qaala wuxuu uhi: ja'a, waxaa yimid, acraabiyun, nin reer baadiye ah ayaa, ilaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka u yimid, yas'aluhu, xaaluu weydiinaya nebiga, can ilwuduu'i, weyse qaadadka. Fa araahu, waxaan u malaynayaa, alaaan, fa araahu, wuu tusay dheh, fa araahu, nebigu wuxuu tusay acraabigii, alaaan alaaan, saddex saddex goor ayuu tusay, weysadii ayuu tusay oo saddex saddex. Wa qaala, wuxuuna yidhi nebigu sal alla alay wasalam: haadaa kani alwuduu'u, weysadii waay, haada alwuduu'u, kani waa weyse qaadadkii waay. Faman zaada, ruuxii ziyaadiya, calaa haada, kan korkiisa ka ziyaadiya oo intaa ka ziyaadiya, faman zaada, ruuxii ziyaadiya, calaa haada, kaa korkiisa, faqad asaa'a, waa xumeeyey, wa tacaddaa, waa xadgudbay, wa dalama, dulmi buuna sameeyey. Rawa waxaa wariyey Axmed waannasaa'i wabnu Maajah, wakadalika waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma.
Sheekh Albanina wuxuu leeyahay xasanun saxiix. Abu Daawuud riwaayadiisa waxay ku dartay ziyaado ah faman zaada aw naqasa, ruuxii siyaadiya ama intaa ka nusqaamiya. Ziyaadada naqasa ah waa ziyaada shaada waay, waa daciif, sidaas daraaddeed buusan lafdigan ku keenin. Ayib, in marka laga siyaadiyo xadiidkani tarjamada qaybta uu waafaqsan yahay waxa weeye ama ku aadan yahay wa karaahiyati maa jaawazaha, wixii saddexda ka badan in la dhaafiyo inay karaahiyo tahay, wixii saddexda ka siyaadsan inay karaahiyo tahay dhaafinteedu. Karaahiyadaasi waxaa qaba ee culimmada badankood, akharu ahlilcilmi waxay qabaan wixii saddexda ka siyaadsan inay makruuh tahay. Qaarkoodna waxayba leeyihiin waa xaaraan, lianna waxay ka mid tahay min mujaawasati xuduud illahi bay ka mid tahay, ilaahay xuduuddiisii oo aad gudubtay bay ka mid tahay macnaha. Ayib, sidaasaana raajixo wixii saddexda ka siyaadsan, lianna waxaa ku jira israaf, israaf baa ku jira, biyihii ood ku israafaysa macno la'aan iyo xuduuddii shareecadood gudubtay ayaa ku jirta, ma bannaano. Marka wixii saddex iyo wixii ka yara unbaa mashruuca macnaha. Baabu maa yaquulu idaa faraqa min wuduu'ihi, wuxuu baabu yahay maa yaquulu waxa uu odhanayo idaa goortii faraqa uu ka faaruqo min wuduu'ihi weyse qaadadkiisa, weyse qaadadka markuu dhammeeyo ducadii uu akhrin lahaa buu baabu yahay. Can Cumar bni Khadaab radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, maa minkum idinka mid ma aha min axadin ruux oo yatawada'u weysaysanaya oo fa yusbiqu dhammaystiraya alwuduu'a weyse qaadadka dhammaystiraya oo xubnaha si fiican u gaadhsiinaya, uma markuu weysada dhammaystira kadibna yaquulu dhahaya, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha mid xaq lagu caabuda inaysan jirin ila allaahu alla mooye, waxdahu keligii xaaluu yahay oo laa shariika lahu cidina ayna wax la wadaagin, wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan cabduhu addoonkiisii inuu yahay wa rasuuluhu iyo kii uu soo dirsaday, ilaa haddii uu jiro ruuxaas sidaana uu yidhaahdo, futixat waa la furi lahu isaga, futixat waxaa loo furayaa lahu isaga abwaabu ljannati jannada iridaheeda athamaaniyati ee sideedda ah, athamaaniya ee sideedda ah. Yadkhulu wuu geli ama yadkhulu xaal uu gelayo min ayihaa toodii uu shaa'a doono, sideeddaa mid alla miduu doono ayuu ka gelayaa. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Muslim wa Abu Daawuuda baa wariyey. Nuskhadayda ruuxii haysta oo middan uu muxuu ahaayey xaqiijiyey Moxamed Subxi Xasan Xallaaq, xadiidkaas bilowgiisa wuxuu ku qoray daciif, saasaa ku qoran, saxna ma aha, waa ismoodsiis, waxaan u malaynayaa qalinkaa ka xaday ama dabcaddaa khaladay. Daciif baanigii qoray ya soo saas ma daciifkaas sax maaha, ama dabcaddu ha qalado ama sheekhiba ismoodsiis ka dhacda ha noqday, sax maaha. Xadiidku waa xadiis saxiix. Ayib, wuxuuna faa'iideynayaa inuu dikrigaasi uu yahay mustaxab markay weysadu dhammaato. Istixbaabkaasina culimmadu waa isla ogolyihiin, culimadu isla ogol yihiin oo khilaaf kama joogo in dikrigaasi uu mustaxab yahay. Ayib, waxayse ku sheegaan culimmadu inay bidco tahay dadka qaarkood oo markay dikriga akhrinayaan farta taaga, fartaagga macnaha, fartaaggaas isagu waa bidco aan sal lahayn, lama hayo. Ayib, waliaxmeda Axmed waxaa u sugnaaday, wa Abi Daawuuda fii riwaayatin riwaaye dhexdeed waxaa ugu sugnaaday xadiidkan ay wariyeen, man tawada'a ruuxii weysaysta oo fa axsana wanaajiya alwuduu'a weyse qaadadka, uma kadibna rafaca kor u qaada nadarahu araggiisa iyo indhihiisa ila asamaa'i xagga sare u qaada oo faqaala yidhaahda, ducadaa iyadaa marka laga wadaa, faqaala hada ducaa. Ayib, wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu marka kaxeeyey oo dhammaystiray. Riwaayada Axmed iyo Abu Daawuud waxay iyadu siyaadisay ruuxu markuu weysaysto weysadana hagaajiyo dikrigaana uu akhrinayo ducada ka dambeeya, Waxay ku dartay inuu indhaha kor xagga samada u taago. Uma rafaca nadarahu ila asamaa bay ku dartay. Ziyaadadaasina waa ziyaada shaada waay, waa daciif. Saas way macnaha. Ziyaadadaasi waa ziyaada daciifa bal munkara waay, lianna sanadkeeda waxaa ku jira ibnu cammi Abi Caqiil oo majhuula ku jira, isagaana la gooni noqday ziyaadada iyada. Marka waxaa ku jira nin majhuul ah oo haddana mukhaalafo sameeyey, waana munkarka waxa loo yaqaano waay. Saas daraaddeed waa ziyaada daciifa jiddan. Xanaabilada qaarkood baana deliishaday oo yidhi indhaha in kor loo qaado samada loo yacni la fiiriyo ayaa sunno ah. Riwaayadaasay deliishadeen daciifada ama lafdigaa daciifkaabay deliishadeen, ma sugna. Marka indhahoo cirka loo taagay iyo fartoo kor loo taagay iyo kullu daalika waa waxaan sal lahayn. Ayib, ma sugna. Waxaa kaloo jirta iyadana ziyaada allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahhiriin. Ziyaadadaasi Sheekh Albani caleyh raxmatullahi wuu saxiixinayaa, laakiin muxadisiinta qaarkood waxay leeyiin waa ziyaada iyaduna shaadda waay. Saas way macnaha, ziyaado daciifa weeyo. Nin la yidhahda Ziyaad ibnu Xubaab ayaa la gooni noqday bay leeyihin oo ragga intiisii kale ku khilaafay, marka shuduud bay ku xukumayaan. Ayib, baabulmuwaalaati xidhiidhintii buu baabu yahay filwuduu'i waysada dhexdeeda la xidhiidhiyo. Waysada la xidhiidhiyo waxaa laga wadaa in xubnuhu intaynan kala ingegin ay waysadu isgaadho, oo muxuu ahaayey uusan wakhti badani u dhaxayn, wakhti khayri caadi ah inuusan u dhaxaynin, taasaa muwaalaadka laga wada. Can Khaalid bn Macdaan can bacdi aswaaji الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabiga xaasaskiisa qaarkood waxaa laga warin, wuxuu ka warin ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam rasuulku ra'aa inuu arkay rajulan nin, ninkaasoo yusallii tukanaya, kaasoo fii dahri qadamihi gomodiisa dhabarkeeda uu ku sugan yahay lumcatun ay ku sugan tahay, ama lumcatun ay ku sugan tahay iftiin, oo qadru dirhami, dirham qadarkiisiiyo qiyaastiisoo kale ah. Lumcadu waa dhalaalka waay, waxaana laga wadaa meel aan biyihii taabanin oo iska ingegan waay oo u iftiimaysa sidii muxuu ahaay iftiinkaoo kale u baxaysa. Rajulan oo yusallii tukanaya ayuu arkay kaasoo fii dahri qadamihi lumcatun ay ku sugan tahay meel ingegan oo iftiimaysa, taasoo qadru dirhami, dirhamka qadarkiisa iyo qiyaastiisoo kale ah. Lam yusibhaa, taasoo uusan aynan gaadhin almaa'u biyihii aynan gaadhin, biyihii aynan asiibin. Fa amarahu wuxuu amray rasuulullahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu amray an yuciida inuu soo celiyo alwuduu'a weyse qaadadka inuu soo celiyo, soo weysiisaa layidhi. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuuda baa wariyey. Wazaada wuxuuna ziyaadiyey Abu Daawuud waasalaata, fa amarahu an yuciida alwuduu'a waasalaata. Saas way macnaha riwaayada Abu Daawuud macnaha in wuxuu amray nebigu inuu weysadana soo celiyo, salaadiina soo celiyo. Sanadka xadiidka dacfi baa ku jira, maxaa yeelay nin la yidhahdo Baqiyatu bnu Waliid ayaa sanadka ku jira. Ninkaasi wuxuu caan ku yahay fii nafsihi saduuq waaye, laakiin waa mudallis, weliba tadliiska noociisa ugu shar badan buu caan ku ahaa isagiyo muxuu ahaayey Waliid iyo tadliis taswiya la yidhahdo. Sida saxiixana tadliisu taswiya waxaa la rabaa ninku mar hadduu qabo in sanadka oo dhan tasriix bisamaac uu ku yimaado, sheekhiis iyo wixii ka dambeeyaba, maxaa yeele meel kastuu gelin karaa, tadliiska gelin karaa. Baqiya xadiidkan marka xadaanii isagu wuu yidhi wuu caddeeyey, laakiin sheekhiisa yaa cancano ku jirta, meeshaasaa marka laga baqayaa inuu tadliis ku jiro. Saas daraaddeed dacfigaasaa xadiidka ku jira sanadkiisa, laakiin wuu xoogaysanaya. Qaala Alahramu wuxuu yidhi qultu waxaan idhi liaxmeda, Axmed waxaan ku idhi haada kani isnaadun jayidun, kani ma sanad fiican baa? Qaala Axmed wuxuu yidhi jayidun, waa fiican yahay. Imaam Axmed caleyh raxmatullah. Xadiidkan waxaa xoojiyey Ibnu Turkumani iyo Ibnulqayim, Ibnu Xajar, Sheekh Albani. Sanadkiisa dacfigaasaa ku jira, qaarna waxoogaa indhahay ka laabayaan, laakiin si la yidhaahdaba xadiidka waxaa xoojinaya xadiidka ka dambeeya iyo xadiidkii Anas een soo marnay. Xadiidkii Anas een soo marnay isaguna waa xoojinaya macnaha. Ayib, een ku soo marnay darsigeennii xalay.
Aakhirkiisa aan ku soo marnay baabu ghasli rijlayni wa bayaani annahu alfardu, xadiidkii u dambeeyey ee nebigu dhihi jiray ninkii irjic fa axsin wudu'ak, xadiidkaasina wuu u markhaati kacaya macnaha. Waxaa kaloo u markhaati kacaya xadiidkan Cumar ee soo socda. Wa can Cumar bni Khadaab radia allahu canhu ana rajula nin ayaa tawada'a weysaystay, fa taraka markaasuu wuxuu ka tegay mawdica dufrin, ciddi meesheed, calaa qadamihi gomadiisa korkeeda, oo calaa qadamihi kus yacni meel ciddi la-eg, in yaroo ciddida la-eg waay macnaa mawdicu qadam, meelay ciddidu ay yani ay dhigmi karta waay. Calaa qadamihi oo gomadiisa korkeeda ku sugan ayuu ka tegay oo biyihii ayna gaadhin wey macnaha. Fa absarahu waxaa arkay annabiyu ayaa arkay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, faqaala markaasaa wuxuu idhi irjic noqo oo fa axsin wanaaji wuduu'aka weyse qaadadkaaga wanaaji. Qaala wuxuu idhi farajaca wuu noqday, fatawada'a markaasuu soo weysaystay, uma kadibna sallaa dib ugu tukaday, salaaddii xataa waa ku noqday. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wamuslimun, walam yadkur muusan sheegin Muslim fatawada'a muusan sheegin. Riwaayada Muslim waxa weeye farajaca uma sallaa, fatawada'ada kuma jirta macnaha. Laakiin waxa weye marba haddii soo wanaaji la weysada soo wanaaji, dee wuxuu u noqday waa inuu soo weysaysto un. Ayib, Axmed iyo keyrkii baa yani ziyaadadaa fatawada'a iska leh. Xadiidka Cumar iyo xadiidka bacda aswaaji nabiy laga warinayo iyo xadiidkii Anaseen horay ku soo marnayba waa axaadiista loo deliishanayo waysada in la xidhiidhiyo inay laasim tahay, oo haddii ay kala go'do oo intaad qaar dhaqdo qaar ka mida muxuu ahaayey wakhti ka soo wareego, inaad soo bilowdo mooyaane kuguma filla intii hore inaad daysato kadibna aad inta kale dib ka dhaqdo, maadaama xubnihii kale ingegeenoo wakhti u dhaxeeyey waysada dhan waa inaad ku noqoto waay. Xaggee laga qaadanaya xadiistan laga deliishanaya? Waxaa laga deliishanayaa nebigu sal lla lay slam xadiidka hore markuu arkay ninka lugtiisa qiyaas dirhamka la-eg ayna biyihii gaadhin, ma uusan ku dhihin kac meeshaa lugtu uun biyuhu aynan gaadhin soo dhaq, sooma kac soo dhaqoo meeshaa uun biyuhu ka laabnaayeen ayna gaadhin intaa biyaha soo gaadhsii lama dhihin. Laakiin maxaa la yidhi? Weysadii o dhan ku noqaa la yidhi. Waxay u deliishanayaan marka culimmada qabta muwaalaadka u deliishanaya, waxay leeyihiin li'anna waxa weeyaan wakhti baa ka soo wareegay weysadii xubnihii hore dhiqitaankooda, saas daraaddeed baa loogu celiyey bay leeyihiin. Wakadalika xadiidkan Cumarna waa sidaasoo kale. Nebigu markuu arkay sal lla lay waslam ninkaasi ciddi qadarkeeda lugtiisa ayna biyihii gaadhin, wuxuu ku yidhi kac noqoo soo weysayso. Marka waa soo weysaysta, weysadii buu ku noqday. Waxaa ka muuqata marka lama dhihin meeshii uun biyaha gaadhsii ee weysadii o dhan baa lagu celiyey, muwaalaadkii baa meesha ka baxay bay leeyihin macna. Ayib, oo in la xidhiidhiyo oo muxuu ahaaye ay isku xigto. Sidaasi muwaalaadka masalada ah inay weysadu isku xigto xubnuhu ayna kala ingegin waxaa waajibinaya muxuu ahay taa'ifa min alculamaa, waana madhabka xanaabilada waa. Waxay leeyihiin waa laazim haddayba kala ingegaanoo waqti u dhaxeeyo waa in lagu noqday leeyihin. Amaa jumhuurtu xanafiyada iyo jadiid madhab shaaficiya iyo daahiriyada iyagu waxay leeyihin waa sunna un, waa sunno. Qaarna way kala qaadayaan haddii halmaan uu uga tago iyo cudurdaar hadduu uga tago iyo haddii kale kala qaadayaan. Hadduu kas uga tago oo muxuu ahaayey ay wakhti u dhaxeeyo kasna uu u sameeyo, waxay leeyihin waa inuu ku noqdo. Haddiise laakiin halmaan u geeyo ama cudurdaar baaba ku yimid, isagoo xubnihii dhaqaya ayaa duruufi ku timid, tii baa marka keentay inay kala go'do weysadu. Labada xaalana waxay leeyihiin dib buu ka dhammaystirayaa ee ku noqon maayo. Tafsiilkaasaa marka masalada ku jirta fuqahada agtooda macnaha. Baabu jawaazi almucaawanati fi lwudu. Ixtiyaadku wuxuu ku jiraa iyo dadaalku in muxuu ahaayey aad weysadaadu ay isku xigto xubnuhu ayna kala ingegin. Cabdullahi bni Cumar baa waxaa ka sugan bisanadin fii gaayati asixa, sanad aad saxiix u ah ayaa Cabdullahi bni Cumar waxaa ka sugan fii yani Muwata Malik bay ku sugan tahay inuu intuu suuqa ku soo weysaystay lugihii oo wax u laaban yihiin buu soo tegey, wakhti kadib buu lugihiisa dhaqday. Cabdullahi bni Cumar bay ka sugantahay, waana adilada ay deliishanayaan qolyaha dhahaya muwaalaadku sharti maaha macnaha. Baabu jawaazi almucaawanati fi lwudu wuxuu baab u yahay jawaazi almucaawana, isu kaalmaynta bannaanideeda, fil wuduu'i waysada dhexeeda laysugu kaalmeeyo, kaalmayn biyaha laysugu kaalmeeyo Dhowr macnoba way noqon kartaa. Ruuxaan kari karin in biyihii loo keeno waa mucaawanada nooc ka mida, in biyihii laguu soo dhoweeyo laguu soo shubo. Waxaa ka mida in biyaha lagugu shubshubo oo weela markaad dhaqayso xubnaha biyaha in korka lagaaga shubo lagugu caawiyo. Waxay geli kartaa oo iyadana ka mid ah in xubnaha laftoodiiba laguu dhaqo. Kulli waa mucaawano wa. In biyihii laguu keeniyo weelkii laguu soo diyaariyo waa mucaawano. Inaad adigu dhaqanayso xubnaha laakiin lagugu shushubayo waa mucaawano. In xubnaha laftoodiiba laguu dhaqahayo waa mucaawano. Intaba mucaawanay soo gelaysa, laakiin way kala xeel dheertay. Saas way macana. Inay marka bannaan tahay waysada dhexdeeda ayuu baabu yahay. Wa can ilmugiirati bni Shucba annahu isagu kaana wuxuu ahaa, annahu amaryashaaniye kaana waxa ahaa maca rasuulillahi sal kaana wuxuu ahaa Mugiiro maca rasuulillaahi sal alla alay waslam, rasuulka la jirankiisu ahaa fii safarin, safar dhexdii, socdaal ayuu nabiga la socday sal lla lay slam. Wa annahu isagu dahaba wuu tegey lixaajatin, annahu nebigu dahaba wuu tegey lixaajatin, xaaje ayuu u tegey oo aaday oo lahu isaga u sugnaatay. Wa anna Mugiirata Mugiirana jacala wuxuu bilaabay jacala wuxuu gudagalay yasubu inuu shubo almaa'a biyaha calayhi nebiga korkiisa, walxaal huwa nebigu yatawada' uu weysaysanayo. Xaalad uu nebigu weysaysanayey ayuu isaguna biyaha uu shubahay. Faqasala markaasuu nebigu dhaqay wajhahu wejigiisa, wayadayhi labadiisa gacmood, wa masaxa wuu masaxay bira'sihi madaxiisa, wa masaxa waxaa kaloo uu masaxay cala alkhufayni labada khufna wuu masaxay. Akhrajaahu Bukhariyo Muslim baa soo saaray. Wa can Safwaan ibni Casaal qaala wuxuu idhi sababtu waan shubay almaa'a biyihii baan shubay, cala anabiyi baan u shubay, cala nabiy nebiga korkiisaan ku shubay sala allahu calayhi waalihi wasalam, fi safari safarka dhexdiisa iyo walxadari nagaadiga, fi lwuduu'i waysada dhexdeeda. Safarta iyo xadartaba, safarku macnaa waxa weeye bimacnaa xilli uu joogay oo uusan safar ahayn iyo isagoo safaraba waana u shubay. Rawahu Ibnu Maajah baa wariyey, wakadalika Bukhaari baa wariyey fi taarikhi alkabiir, waana daciif way xadiidkaas. Sanadkiisa waxaa ku jira laba ninoo majhuul ah, nin la yidhahdo Xudayfatu bni Abi Xudayfa, ninka labaadna Waliid ibnu Cuqba la yidhahdaa. Labadaa nin oon la aqoonin oon la garanaynin baa sanadka ku jira. Sidaas daraaddeed baa Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah fi talkhiis wuxuu yidhi fiihi dacfun, Sheekh Albaanina waa daciifiyey xadiidku, marka ma sugna. Labadaa xadiid wuxuu u keenay imaamku inuu ku yidhaahdo way bannaan tahay in weysada laysugu shushubo. Ayib, waa la kala qaadayaa masalada. Hadday masalada mucaawanadu tahay in biyihii laguu soo dhoweeyo, laguu keeno oo lagugu caawiyo, taa iyadaa dhibaato male, khaasatan marka aadan kari karayninoo biyihii inaad soo shubato ood keensato ood aadan kari karaynin, markaas inay waajib noqotaaba dhici karaysa, leanno maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib way markaas. Ayib, hadday macnuhu tahay biyaha lagu shushubayana oo in biyihii lagugu shushubo xaaladda aad u baahan tahay ood xaaje u qabto oo ama daciif tahay ama xanuunsanayso, cudurdaar aad leedahay, inay iyadana bannaan tahay bilaa karaaha, iyadana layslama diidanaa. Waxa laga duudaya waxa weeyaan mar aan dambe kuu hayninba, adigiibaa caafimaad qaba, waad xoog badan tahay, biyihii waad shushuban kartaa, xubnihiina waad dhaqan kartaa, ma lagugu shushubi karaa marka iyada? Taa iyadaa way macnaha. Bacdu ahlilcilmi baa karaahaysanaya, Xanafiyada iyo Shaaficiyada weji ka mid ah ayaa karaahaysanaya, laakiin jumhuurtu waxay qabaan yani laa karaaha, wax karaahiye ah kuma jiro. Ayib, oo muxuu ahay Maalikiyada iyo Xanaabiliyada yaa qaba, waxay leeyihiin wax karaaha ma leh. Xadiistanay u daliishanayaan, nabiga sal lla lay waslam waa loogu shushubay wuuna weysaystay, wax diidayana ma jiro. Ayib, masalada saddexaad ama xaaladda saddexaad oo ah xubnaha in lagu dhaqdhaqo oo yacni waxa weye ka siyaasan biyihii lagugu shubahay, shubid keliya ma ah, waxay dheer tahay xubnihii baaba lagu dhaqdhaqayaaba. Ayadana xaaladda aad xaaja ku hayso oo aad tabar daran tahay ama cudurdaar aad leedahay, ayadana khilaaf male inay bannaan tahay. Ama markayna dani kuu hayninoo adigu aad xubnahaaga dhaqan karto, waa makruuh cinda aljumhuur, karaahiyaa ku jirta iley. Laakiin waxay isla ogol yihiin xaaladahaasoo dhan marna xaaraan ma noqoto. Saas way macanaha, xaaladahaasoo dhan way bannaan tahay. Waxa laga doodayo un waxa weeye ma karaahiya mise karaahiye maaha, ma laga fiican yahay, ma sidanaa fiican mise sidanaa fiican, taasaa laga doodi mooye. Laakiin xaaladaha oo dhan inaad dadku caawiyaan ooy xubnaha kuu dhaqaan oo biyaha kuugu shubaan, inay weysadiina ku asaxayso, xaaraamna aadan gelin, waa laysla ogolyahay intaa. Taay macnaa wax weeyaan hadal kama joogo taa iyada macnaha.
Baabulmindiili, shukumaankiibuu baabu yahay bacda alwuduu'i waalghusli ahaaday. Yani mindiilka waa marada la ismarmariyo waay oo la isku engejiyo, festiletiga, shukumaanka, maryaha kale, wax kastoo la ismarmariyaa mindiilka la yidhahda. Ayib, xataa waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaayey baalaan waraaqaan layska marmariyo gacmaha iyo tishuuga aan dhahno, tishuuga xataa mindiil baa la dhahaa. Marka wax kastoo layska wax layskaga tirtiraa mindiilka la yidhahda. Baabulmindiili, mindiilkiibuu baabu yahay bacda alwuduu'i, waysada kadib, waalghusli iyo qabayska kadib ahaaday. Bimacnaa markaad qabaysato ama weysaysato qoyaankii ma iska tirtiri kartaa oo shukumaan ama maro ama tishu waxaad tidhahdaba ma iskaga ingejin kartaa way macana, mise laguma ogola. Can Qays bni Sacdin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: zaaranaa, waxaa na soo siyaartay rasuulullahi sala allahu calayhi waalihi wasalam baa na soo siyaartay fii manzilina, guriganaganu nagu soo siyaartay buuhi. Fa amara lahu, wuxuu u amray buuhi Sacdun, Sacad baa wuxuu u amray, Sacad ibnu Cubaadat alansaari wey, ayaa wuxuu u amray bighaslin, qabays buu u amray. Nebiga wuxuu u amray in biyo uu ku qabaysto loo diyaariyo. Fa wudica lahu, waa loo dhigay biyihii, faاkhtasala, waa qabaystay. Uma markaa kadibna naawalahu nebigu wuxuu naawalahu Sacad wuxuu siiyey nebiga milxafatan, karin yaroo laysku marmaro. Milxafadu waxa weeyaan waa maro jidhka lagu marmaro waaye oo taqriiban sida shukumaanka kale laysku engejiyu ka wadaa marka. Uma naawalahu, wuxuu siiyey milxafatan oo masbuuqatan lagu rinjiyeeyey bizacfaraanin aw warsin, zacfaraan ama geedka waraska le, labada waa nabaataadka dharka lagu rinjiyeeyo waay. Marka maro yaroo karin ah oo geedaha lagu nabaataadka lagu rinjiyeeyey ayuu markaa yani u fidiyey ama u gacanta uga dhiibay Sacad, uu nabiga uga dhiibay sal lay slam. Fashtamala, markaasuu isku marmaray nebigu sal lay slam biha, iyadii buu isku marmaray, markaasuu isku duuduubay. Ayib, rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wabnu Maajah, Ibnu Maaja baa wariyey, Abu Daawuud. Ayib, sanadkiisa dacfi baa ku jira. Waa midda koobaade, Waliid ibnu Muslim in la yidhaahdo oo baqiyo oo kale ah oo tadliiska midka ugu shar badan oo tadliisu taswiya isaguna caan ku ahaa, ardayga Awsaaci buu ah, Waliid ibnu Muslim adimishqi, ayaa waxaa ku jira taswiyadiisaa ku jira shar, waxaa laga baqayaa tadliiskiisi waa looga baqay. Waxaa kaloo ku jira nin la yidhahdo Moxamed ibnu Sharaxbiil oo isagana majhuul ah. Labadaa cillaba waa ku jira. Sidaas daraaddeed baa xadiidka waxaa daciifiyey Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Laakiin xadiis kalea baabka ku soo aroortayoo badankeeda aan sanadkeeda dacfi ku jiro. Waxaa ka mid a maalan xadiidu Mucaad ibnu Jabal oo Tirmidi uu soo saaray oo daciif, xadiidu Caaisha oo kadalika Tirmidi uu soo saaray oo uu daciifiyey, xadiidu Salmaan Al-Faarisi Ibnu Maaja baa soo saaray sanad daciif, xadiidu Abi Bakrin Bayhaqi baa soo saaray biisnaad shaad. Sidaas daraaddeed baa alimaamu Tirmidi wuxuu yidhi: laa yasixu can alnabiyi fi hada albaabi shayun. Waysada in layska ingejiyo wax nebiga kaga sugani ma uu jiro xadiida. Saas way macnaa, wax xadiioo ku tusaya ma jira buu yidhi. Axaadiista ku soo aroortay kulli waa wada daciif buu leeyahy macnaha. Ayib, laakiin oo macnaha wax xadiisoo sugaya ma jiro. Xataa xadiidkan meesha inoo yaalla hadduu sugnaan lahaa kuma cadda nebigu marada uu isku duuduubay inuu isku ingejinayay, soo ma? Inuuba isku asturaya baa dhici karto uu meesha kaga soo baxayay, soo ma? Marka kuma cadda. Ayib, saas daraaddeed wax xadiisoo ku tusaya inuu iska ingejiyey ma jiro. Ayib, waa daciif wixii ku soo aroordho dhan. Laakiin xadiid baa jira, halka xadiidee sugani waa xadiidu Maymuuna oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen oo sheegaya nebigu sal lla lay waslam markuu qabaystay. Maymuuna waxay leedahay nebigu markuu qabaystay ayaa waxaan fa ataytuhu bikhirqatin, waxaan u keenay bay tidhi karin ama gabal mara ah. Ayib, falam yuridhaa, ma uusan doonin nebigu sal lla lay waslam, ma qaadanin. Fajacala yanfudu biyadihi, wuxuu bilaabay inuu gacantiisa biyihii isaga firdhiyo, gacantiisa inuu isticmaalo biyihii isaga firdhiyuu bilaabay nebigu sal lla lay waslam. Maradii ay ugu keentay inuu isaga tirtirana waa iska celiyey. Xadiiskaasaa masalada ku sugan. Ayib, xadiidkaasi keliyata wuxuu ku tusayaa inuu nebigu maradii celiyey, laakiin waxaa la yidhaahdaa masaladan oo kale waa masalada loo yaqaano Yacni waxa weeyaan waa xaadithatu cayn baa la yidhahda, taxtamilu akthar min wajhin. Muxuu nebigu u celiyey? Waxyaala badan baa suuroobi karaa. Marada inuu diidanaa laf ahaanteeda, inuu muxuu ahay sabab kale ay jirtay, waxyaala badan bay ixtimaali karta. Xaadithatu caynka ixtimaalaadkaasoo kale lana inta badan yacni wax ka qaadashadeedu ghaayatu maa fi lamri waxay uun ku tusaysaa, waxa ugu badanay ku tusi karto waxa weeye inaad iska dayn karto, soo ma? Ismarmarinta inaad iska dayn kartood biyihii gacanta isaga firdhin karto oy taasi bannaan tahay unba ku tusi. Amaa intaa wax ka siyaasan kuma tusayso. Adiga masalada soo ururiya, culimmada badankood waxay qabaan inayna wax dhiba ku jirin inaad biyihii markaad weysaysato ama aad qabaysato inaad iska ingejiso, wax maanicoo diidaya ma jiro. Saas way macnaha. Bacdu alfuqahaa ayaa karaahaystay, laakiin alimaamu almuxaamili wuxuu soo guurinayaa inay ijmaac taho laysla ogol yahay inaysan xaaraam ahayn. Waana saasoo wax daliil oo loo deliishado lama hayo xaaraamnimada. Ha laga doodo ma karaaha ku jirta mise kuma jirto, laakiin wax taxriim ku tusaya meel iska dhig, isaga warkiisumaba yaallaba. Sida raajixa xoogga badan marka waa iska bannaanta. Haddaad iska daysana khayr, haddaad isaga ingejisana khayr, saas way macana, dhib male. Sax. Abwaabu almasxi cala alkhufayn wuxuu baabu yahay almasxu masixid la masaxo cala alkhufayni, khufafka korkooda la masaxo. Meesha wuxuu ka geli doonaa khufka masixidiisa iyo jawrabka masixidiisa iyo muuqa masixidiisa iyo kabaha masixidooda, taasoo dhan buu kaga hadli doonaa abwaabtan iyadaa macna. Waxaana la kala yidhaahdaa khufka waxaa la yidhaahdaa waa harag kabaha hoostooda laga xidho oo lugta la geliyo, waana haraggan cadiga naqaano way khufka la yidhaahdo. Marna waxoogaa waa yaro adag yahay, marna waa khafiif oo waa raqiiq. Ayib, hadduu harag yahay marka waa khuf, hadduu harag yahay waa khuf. Amaa jawrabku iyo jawaaribtu sida Ashari iyo Fayruus Abaadi iyo siday leeyihiin, jawrabka waxaa la yidhaahdaa waa shay lugta lagu maro oo mar wuxuu ka samaysan yahay suuf, harag wuxuu ka samaysan yahay dhogorta xoolaha, khaasatan dhogorta idadaa mar laga sameeyo. Mar waxaa laga sameeyaa kataanka iyo qutniga. Qutniga waa geedkan aan dhahno cudbiga aan dhahno, cudbiga ama Soomaalida qaarkoodna suuf bay u yaqaanaan, sooma? Cudbina waa la suufna waanu naqaanaa, laakiin suufka carabigu wuu ka bedelan yahay. Kelimatu suuf carabiga haddii la yidhaahdo waa muxuu ahaayey, waa idaha dhogortooda suuf la yidhahdo luqada carabiga, laakiin innaga suufka waxaan dhahnaa waa cudbiga. Marka waa wax lugta la geliyo oo cudbi ka samaysan, bimacnaa maruu ka samaysan yahay waa soo ma? Leanna cudbiga maryaha laga sameeya, soo ma? Marka waa shay lugta la geliyo oo mara ka samaysan waa. Sidaa marka la yidhaahda a'immada luqadu siday ku tilmaamayaan wuxuu noqonayaa sogsaanta hadda aan xidhannu noqonaya, saas way macnaha. Yaani sharbaadyada ama sogsaanta hadda aan xidhanno ayuu markaa u egyaho maruu ka samaysan yahay macnaha. Warka murtidiisu waxa waaye, khufka waxaa la yidhahdaa wixii harag ka samaysan, jawrabkana waxaa la yidhahdaa waxaan harag ahayn, labadooduna waxaa ka dhexeeya lugtaa la geliyaa. Ayib, amaa muuqa waa u tegi doonaa insha allahu tacala. Baabun fii sharciyatihi, khufka masixidiisa mashruucnimadeeda ayuu baabu yahay. Can Jariir ibni Cabdillaahi Albajali waay radia allahu tacala canhu annahu isagu baala wuu kaajay, uma kadibna tawada'a wuu weysaystay, wa masaxa wuxuu masaxay oo korka gacanta ka mariyey calaa khufayhi labadiisa qof korkooda ayuu masaxay. Faqiila markaasaa waxaa lagu yidhi tafcalu atafcalu ma samaynaysaa haakadaa sidan miyaad samayn, ma sidanaad yeeli baa la yidhi, oo lugtii inaad dhaqda loo baahnaa miyaad uun masixid ku gaabsanaysa? Fa qaala wuxuu yidhi nacam, haa saasaan yeeli. Ra'aytu waxaan arkay buuhi rasuula Allahi sal lla alay waslam oo baala kaajay, uma kadibna tawada'a weysaystay oo wamasaxa masaxay calaa khufayhi labadiisa qof korkooda masaxay, meeshuu lugaha ka dhaqi lahaa. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi, Ibraahim ibnu Yaziidin Annakhaci waay taabicigii saqiirka. Ibraahim wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa yucjibuhum mid uu cajabgeliyo haada alxadiidu xadiidkani miduu cajabgeliyey ahaayeen saxaabada iyo taabiciinta iyo aad bay xajiib ugu bogi jireen xadiidka. Maxaa yeelay lianna islaama Jariir, Jariir soo islaamidiisu kaana wuxuu ahaa bacda nusuuli almaa'ida, suuratu lmaa'ida soo degitaankeeda kadib bay ahayd. Muttafaqun calayhi. Macnaha wuxuu ka wadaa Dood a waxaa jirtay khufka la masaxayo waxaa ka dambaysay aayadda waysada sheegtay ee suuratulmaa'ida ku jirtay, soo ma? Sidaas daraaddeed nimanka masaxa sheegay iyo ragga axaadiista masaxa wariyey way horreeyeenoo masaxa waa la nasakhay. Oo maxaa lagu nasakhay? Aayadda qur'aanka ee dhahaysa wa arjulakum ila alkacbayn, oo dhaqitaanka sheegaysa. Lugaha xukumkoodu inuu dhaqitaan yahay bay aayadda maa'ida sheegtay, soo ma? Aayadda maa'ida marka dambaysay masaxuna waa horreeyey, saas daraaddeed masaxu waa mansuukh. Xadiidkan Jariir maxay ugu bogi jireen marka waa oo axaadiista kale uu kaga xigaa? Waxay ugu bogi jireen li'anna Jariir wuxuuba soo islaamay maa'idda markay soo degtay kadib, soo ma? Macnaheedu waxa weeye rasuulkuu arkay oo masaxaya labada lugood, labada khuf korkooda masaxaya bacda nusuuli lmaa'ida. Meeshaa marka waxay ugu bogayaan bimacnaa nasakhii la sheeganayay ma jiro. Aayaddan waxaa ka dambeeyey inuu iyadoo soo degtay kadib nebigu uu masixi jiray khufafka masixi jiray. Saasay xadiidka Jariir ugu bogi jireen macnaha, saas weeyaan. Ayib, xadiidku wuxuu ku tusayaa inay mashruuc tahay masaxa khufaynku. Ayib, inay bannaan tahay oo lugaha markuu khuf ku jiro inaad khufka siibto oo lugaha dhaqdo laasim kuguma aha. Waana mawaatinta iyo mawaadicda laga fahmayo taysiirka shareecada. Taysiirka shareecada, leanna shareecadeennu wax kastoo mashaqo keeni kara oo mashaqadiisuna ay khayr caadi tahay waa la fududeeyaa. Almashaqatu tajlibu taysiir waay. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinku waa fudayd. Haddii marka xaaladaha qaarkood la yidhaahdo shaygani amuu dadka dhibaa oo dhibaato khayr caadiya ka timaadaa, waa la fududayn. Lugihii ka saara khufka oo sogsaanta ka saara oo dhaqa oo haddana dib u geliya, xaraj baa ku jira. Saas daraaddeed rafcan lihada alxaraj ayay muxuu ahaayey shareecadu ay loo jideeyey macnaha. Inay bannaan tahay ama safar ahaw ama gurigaaga joogoo deegaankaagii jooge in khufayn haddaad xidhan taho lugtaadu uu shay uu ku jiro aad masixi karayso, waa madhabka jamaahiiru alculamaa salafan wa khalafan, ama safar ahaw ama ha ahaan. Ayib, bacdu ahlilcilm baa waxay qabaan safarta unbay bannaan tahay, waana riwaaya can Maalik, waa ra'yi daciifa wa. Qaarna waxay leeyihiin maba bannaanaba, lama masixi karo, iyadana waa ra'yi daciifa, riwaaya can Maalik oo adcafu riwaayaat wa. Caaishana waa laga wariyaa saxaabada qaarkood. Adiga waxa weeyaan axaadiista mutawaatirkaabaa diidaysa, maxaa yeelay axaadiista soo aroortay ee masxu cala alkhufayn ku soo aroortay waa axaadiis mutawaatir ah. Waxaa laga wariyaa sida inoo imaan doonto saxaaba aad u fara badan, 70 iyo ziyaaday qaarkood gaadhsiiyaan. Wa can Cabdillahi bni Cumara ana Sacdan, Sacad baa xadaahu u warramay, can rasuulillahi buu uga warramay sala allahu calayhi waaalih wasalam, annahu nebigu masaxa inuu masaxay cala alkhufayni, khufaynka korkooda inuu masaxay. Wa ana bna Cumara, ibna Cumarna sa'ala wuxuu weydiiyey can dalika arrinkaa Cumara, Cumar buu weydiiyey. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi nacam haa buu. Ibnu Cumar wuxuu weydiiyey aabbihii Cumar, markaasuu yidhi haa, waa sidaa Sacad u sheegay buui. Idaa goortii xadaaka uu ku warramo buu yidhi Sacdun Sacad can innabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebiga xaggiisa shay-an wuxuun hadduu kaaga warramo, falaa tas'al ha weydiinin canhu shaygaa xaggiisa hayrahu, Sacad cid aan ahayna warsane. Ma Sacad baabaad markhaati u raadin wuxuu kuu sheegay buuhi. Sacad isaga nin loo raadiyo shahiid iyo markhaati maaha, isagaa kugu filan, marba hadduu nebiga kaaga sheegay saa ku qaada buui. Ayib, rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, walbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Sheekhu wuxuuna yidhi fiihi xadiidkan waxaa ku sugan daliilun, daliil baa ku sugan calaa qabuuli khabari alwaaxid, halka ruuxa ah khabarkiisa iyo warkiisa in la aqbalayo ayuu daliil ugu sugan yaho kutusaya xadiidku. Bimacnaa masaladan waa masale u noqonaysa masalada usuuliyada eh muxuu ahay fuqahada iyo abwaabta istidlaalka iyo adilada lagu keeno oo khabarulwaaxid, akhbaarta axaadiista mutawaatir iyo aaxaad wata loo qaybiyo. Marka khabarulwaaxidka maqbuul miyaa mise ma ah, mise masaa'il khaas iyo abwaab khaasu yaa loo deliishanoo daliilu u noqon, abwaabta khaaskoodna daliil uma aha. Adugu wuxuu ku leeyahay xadiiskan wuxuu ka mid yahay adilada haddii saxaabada nin ka mid a ama taabiciinta ama ruwaadda hadduu khabar keeno keli ahaantiisa waa la aqbali, maadaama isaga lagu kalsoon yahay.
Taasuu ku tusay, waana sida sawaabkaa wa, leanna in la yidhaahdo khabaru laaxaad lama aqbalayo abwaabta usuusha khaasatan waa madhab almuctasila, bacdu culamaa'i sunnana ku ta'ahuray oo yidhi axaadiida mutawaatirka unbaa laga qaadan karaa caqiide iyo wixii usuul ah, axaadiisul aaxaadna usuul iyo tawxiid iyo caqiide looma deliishan karo. Madhabkaas waa madhab almuctasila, iyagaa asal u ah. Kadibna bacdu culamaa'i sunna ku ta'ahuray masalada iyadaa, sidaas way macnaha. Ayib, waana masalada imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi kitaabkiisa risaalada uu aad ugu dheeraaday wey in uu ihbaatiyo yacni khabarulwaaxid inuu maqbuul ahaa cinda jamiici asaxaaba oo sidaa lagu qaadan jiray macnaha. Aad buu ugu dheeraaday meesha iyadaa macnaha. Ayib, xadiidkani masaladaasi waa masale jaanibiye hadda imaam sheekhu uu sheegay, laakiin wuxuu kutusayaa khufka in la masixi karayo. Ayib, wacan ilmugiirata bni Shucba qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa maca anabiy, nebiga sal alla alay waslam la jirankiisaan ahaa, fii safarin, safar dhexdii. Faqadaa, markaasuu gutay nebigu, xaajatahu, xaajadiisii buu gutay. Uma kadibna tawada'a, wuu weysaystay, wamasaxa, wuu masaxay, calaa khufayhi, labadiisa khuf korkooduu masaxay. Qultu, markaasaa waxaa idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, anasiita, miyaad halmaantay? Anasiita yacni wuxuu aqoon jiray in lugaha la dhaqo, marka luguhiioo nebigu korka uun gacanta ka mariyey buu arkay. Markaasuu rasuul ilah, miyaad halmaantay, miyaad ishalmaantay? Qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, anasiita, miyaad halmaantay? Qaala wuxuu idhi, bal iskaba dhaafe, anta adiga ayaa nasiita halmaamay buui. Adaa halmaamay buui, anigu ma halmaamin. Bihaadaa kaasuu amaranii i amray buuri Rabbii caza wajalla, kaasuu Rabbigay i amray buuri lugtu markay wax ku jiraan inaan kor ka masaxo. Rawa waxaa wariyey Axmed, Axmedu wa Abu Daawuuda baa wariyey. Waa daciif, waa daciif. Sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Bukayr ibnu Caamir Albajali, akaru lmuxadisiinna waxay qabaan inuu daciif yahay. Xadiidku saxiixaynku ku yaalla isagoo oon wadanin wixii ka dambeeya qultu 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 yaa rasuula Allahi anasiita iyo inta ka dambaysa, intaasaa waxay tahay ziyaada munkara, waa ziyaado daciif oo munkara waay. Laakiin qaybta hore oo ah yacni waxa weeyaan kuntu maca rasuulillahi fii safarin faqadaa xaajatahu uma tawada'a wamasaxa calaa khufayhi, intaasi saxiixaynkay ku taallaa, waa sugan tahay, Bukhari Muslim bay ku taallaa macna. Amaa intan dambe ayaa shaada oo daciifa macna. Ayib, wa qaala Alxasanu Albasri wuxuu yidhi, rawaa waxaa wariyey almasxa, masixidda khufaynka korkooda la masaxo, 70 nafsan, 70 ruux, ficlan xaalay tahay oo minhu nebiga xaggiisa ka ahaatay, wa qawlan iyo hadal xaalay tahay oo minhu nebiga xaggiisa ka ahaatay. Macna ama nebigiioo sameeyey ama nebigiioo ku hadlay sal alla alay wasalam, 70 saxaabi ayaa nebiga ka warinay buuri. Adigu tiradaasi ragga qaarkood baa gaadhsiiya. Aharkaas Xasanulbasrina waxaa soo saaray Ibnu Mundir ayaa fi lawsat ku soo saaray bisanadihi. Saas way macnaha. Macnahaasi wuxuu tilmaamayaa Xasanulbasri mas'alada masixidda khufka ah in ay tahay muxuu axaadiisteedu inay mutawaatir tahay, waana sida muxadisiinta mucdamkoodu ama in badanoo ka mida ay caddaynayaan, oo axaadiiu almasxi cala alkhufayn waa axaadiis mutawaatiray leeyihin, bimacnaa waa aclaa darajaati alxadiid waay min xaysu alquwa, xagga awoodda axaadiista yani kuwa ugu sarreeya waay, leanna saxaabada laga warinaya waxay yihiin tiro aad u fara badan wa, taabiciinta iyo warkooda iska daa iyo aahaarta kale kuso aroortay macna. Baabu lmasxi cala almuuqayni wa cala aljawrabayni wannaclayni jamiican. Masaladaasi marka sidaas weeyo, jamaahiiru ahli lcilmi salafan wa khalafan khilaaf kama jiro dhexdooda, allahuma khilaafan daciifa oo Maalik riwaaya laga wariya mooyaane. Baabulmasxi, masixidii buu baabu yahay, cala almuuqayni, labada muuq korkooda la masaxo, wa cala aljawrabayni iyo labada jawrab korkooda, wannaclayni iyo labada kabood korkooda, jamiican dhammaantoodba. Muuqaynka waxaa la yidhahdaa dhowr macnay ku fasiraan. Almuuqu waxa weeyaan sida Jawhari iyo Mitrasi iyo kayrkoodba ay tilmaamayaan, waxay leeyihiin waxaa la yidhaahdaa almuuqu aladii yulbasu fawqa alkhufi bay leeyihiin. Khufka caadigaa markaad xidhato ayaa laga dul xidhaa, adiga waa sida khufkoo kale waaye, marka isagaa laga sii dul xidhanaya, kaasaa muuq la yidhahdaa bay leeyihiin. Ayib, culimada qaarkoodna waxay leeyihiin waa sida Leyth ibnu Sacad laga wariyo iyo Ibnu Sida iyo Alfaraa iyo Imaamu Nawawina uu rajaxayo, waxay leeyihiin muuqa waxaa la yidhahdaa waa darbun min alkhifaaf, waa nooc ka mida khufafka.
Khufaf layska korgashaday ma ahee, khufafkaa noocyo ah, nooc khufafka ka mida muuq la yidhahda bay leeyihin. Marka saas way macanaha, adiga midaad tidhahdaba ama khufaf layska korgashaday dheh ama khuf nooc ka mida khufafka ka dhig, muuqa macnahaasay yay ku fasirayaan culimmadu. Ayib, amaa jawrabeynka, jawrabeynka waa kaan hadda sheegayna, waa kaan horey usoo fasirnayo. Jawrabka waxaa la yidhaahdaa waa wax lugta la geliyo oo ama dhogor ka samaysan ama suuf iyo ka samaysan cudbi ka samaysan, aan harag ahayn ayaa la yidhaahdaa jawrabka. Saas way macnaha, iyadana waataan soo tilmaannay. Nacliguna waynu garanaynaa, waa kabaha wa. Ayib, masaa'ishaas saddexda ah ama saddexdaa mas'ale ayuu kaga hadlayaa abwaabtan iyada. Can Bilaalin ibni Rabaax wey radia allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: ra'aytu waxaan arkay rasuulallahi ayaan arkay sala allahu calayhi waalihi wasalam oo yamsaxu masaxaya cala almuuqayni labada khuf korkooda waalkhimaari iyo cumaamadda korkeeda. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Kadalika waxaa wariyey Ibn Abi Shayba, Ibnu Khuzayma biisnaadin saxiix oo calaa sharti Muslim, sida Sheekh Albani uu leeyahay Saxiix Abu Daawuudka uu ku sheegay. Ayib, lafdiga masaxa cala alkhufayn iyo masaxa cala almuuqayn waa isku mid. Waa markaan idhaahno muuqu waa nooc khufka ka mid, soo maa, oo culimada qaarkood ay qabaan. Khimaarkana waa masaladan soo marnay oo cimaamada masixideeda iyadana abwaabteedii waa inagii horey usoo marna macna. Wali Abi Daawuuda, Abu Daawuud waxaa u sugnaaday, kadalika Xaakim iyo Bayhaqina way warinayaani, Abu Daawuud waxaa u sugnaaday inuu Bilaal yidhi: wa kaana nebigu wuxuu ahaa sal lla lay waslam yakhruju mid baxuu ahaa, yaqdii xaaluu gudanayo xaajatahu xaajadiisa uu soo gudanayo, fa aatiihi markaasaan ula imaan jiray bilmaa'i biyahaan ula imaan jiray u keeni jiray, fayatawada'u markaasuu weysaysan jiray, wayamsaxu wuxuu masixi jiray calaa cimaamatihi, calaa cimaamatihi cimaamadiisa korkeeduu masixi jiray, wa muuqayhi iyo labada muuq korkooda, labada khuf korkooda ama khufka khofka kor saaran korkiisuu masixi jiray, kolba kaad ku fasirtaba. Tan dambe Abu Daawuud iyo waxaa saxiixinaya Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay iyo Sheekh Albani. Ayib, laakiin waxaa kaloo u markhaati kacaya xadiidu Anas oo Bayhaqi uu soo saaray biisnaadin fiihi inqitaac iyo man laa yucraf, yacni sanad daciif oo kalaa jira oo xadiid Abu Anas isaguna waa u markhaati kacaya. Xadiidkaasi marka wuxuu faa'iidaynayaa muuqa in la masixi karo, ama adugu waxaad ka dhigtaa khuf khuf kor saaran ama nooc khufafka ka mida ka dhig, in la masixi karuu faa'iidaynaya macnaha. Ayib, in la masixi karayana jumhuurtaa qabta, khilaafan liriwaaya can Malik waalqowl aljadiid lishaaficiy. Ashaafici fii qowlihi aljadiid iyo Maalik riwaayadiisaa diiday, laakiin jumhuurtu waxay qabaan in la masixi karo. Ayib, dee khuf hadduu yahayna waaba khuf, hadduu khuf khuf kor saaran yahayna waa taa khilaafka ku jira waay markaa. Haddiise laakiin khuf nooc khufka ka mida la yidhahdo khilaaf male markaa. Ayib, walisaciid ibn Mansuur waxaa u sugnaaday fii sunanihi sunankiisa dhexdiisa xaaluu ku warinaya can Bilaalin ka warinaya qaala inuu wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuulallahi sala allahu calayhi waalihi wasalam yaquulu leh: imsaxuu masaxa cala annasiifi, ha khimaarka korkiisa masaxa, ay khimaar, walmuuqi iyo muuqa korkiisa masaxa. Annasiifu wuxuu ku fasiray alkhimaar, hagoogta madaxa saaran, cumaamadda iyo wixii la mid. Muuqana waa kaan soo sheegnay way macana. Lafdigaa isaga ah imsaxuu cala annasiif waalmuuq ama imsaxuu cala alkhufayni waalkhimaar oo bilafdi alamar ah waa daciif. Soo maynaan soo maray? Ha, yacni xadiidu Bilaal wuxuu sax ku yahay xikaayatu ficli nabiy sal lla alay waslam. Haddiise laakiin khuf nooc khufka ka mida la yidhahdo khilaaf male markaa. Ayib, walisaciid ibn Mansuur waxaa u sugnaaday fii sunanihi sunankiisa dhexdiisa xaaluu ku warinaya can Bilaalin ka warinaya qaala inuu wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuulallahi sala allahu calayhi waalihi wasalam yaquulu leh: imsaxuu masaxa cala annasiifi, ha khimaarka korkiisa masaxa, ay khimaar, walmuuqi iyo muuqa korkiisa masaxa. Annasiifu wuxuu ku fasiray alkhimaar, hagoogta madaxa saaran, cumaamadda iyo wixii la mid. Muuqana waa kaan soo sheegnay way macana. Lafdigaa isaga ah imsaxuu cala annasiif waalmuuq ama imsaxuu cala alkhufayni waalkhimaar oo bilafdi alamar ah waa daciif. Soo maynaan soo maray? Ha, yacni xadiidu Bilaal wuxuu sax ku yahay xikaayatu ficli nabiy sal lla alay waslam, nebiga ficilkiisii oo uu sheego yidhahdo nebigaa masaxay. Ama bilafdi alamr waa daciif, bilafdi alamr waa daciif, oo macnuuna ficilkiisa inuu yahay bay ku sugantahay. Sidaasayna jamaacada hiqaadku ay ku warinayaan xadiidka Xadiidkaana ciddii u baahan ha ugu laabato, ma helin Saciid Mansuur sunankiisa ma arkin, laakiin xadiidka mid lafdigiisa ku dhow Sheekh Albaani wuxuu ku keenayaa silsilada daciifada ah 2935 nambarkaasuu ku keenaya macnaha. Marka ma sugna lafdigan iyo lafdiga kale u egay amarka, labaduba ma sugna, laakiin ficilka nebiga sal lla lay waslam taasaa sax, sidaasuu sax ku yahay. Amaa masaxa cala aljawrabayni wannaclayn waxay leeyihiin waa riwaaya shaada oo daciif mukhaalafada daraaddeed. Ayib, laakiin muta'akhiriintii rag u badan ayaa xadiidka labadiisa jumlaba sugaya, jawrabaynka iyo naclaynkaba. Oo ragga sugaya waxaa ka mid a saxiixinaya alimaamu Tirmidi, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Ibnu Daqiiq Alciid, Ibnu Turkumani, Asheekh Axmed Shaakir, Sheekh Albani, oo waxay ku doodayaan xadiidka mukhaalafaba kuma jirtaba. Lafdiga hore masaxa cala alkhufaynna waa xadiid madax bannaan, lafdiga kale masaxa cala aljawrabayni warnaclaynina waa xadiid magac madax bannaan. Laba xadiid oo Muqiire laga kala warinayo waa laba dariiqna ku kala yimid, wax iscaaridahayo iskhilaafsan oo la muqaaranaynayo la kala rajaxayo meesha mayaa leeleyahay. Doodaasay qoladaasi qabaan. Si la yidhaahdaba labadoodaba jawrabaynka in la masaxo iyo kabaha in la masaxaba waxay leedahay axaadiis kaloo u markhaati kacaysay leedahay, axaadiis kaloo u markhaati kacaysa ayay leedahay. Maalan kabaha masixidooda waxaa ku soo arooray xadiid Cabdullaahi bni Cumar oo uu leeyahay nebigu weysaysan jiray isagoo labadiisa lugood ay ku jiraan kabuhu, korkooduuna masixi jiray. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Ibnu Khuzayma iyo Bazaar biisnaadin saxiix. Cabdullahi bni Cumar oo sameeyey kabaha masaxay, nebigaana sidaa samayn jiray yidhi. Wakadalika Ibnu Khuzayma iyo Bayhaqi waxay soo saaray Ibnu Cumar ka warinayaan xadiid kaasoo kale ah, isagana sanadkiisu uu leeyahay Ibnu Xajar waa jayid. Wakadalika isla macnaha waxaa ku tusaya xadiidu Abi Muusa Ibn Maajah oo uu isaguna ku yimid jawrabaynka iyo naclaynkaba, sanadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin waa saalixun fii muxuu ahay fi shawaahid, dacfigiisu shadiid ma aha. Culimo aad u fara badanoo salafkii iyo saxaabadii ka midana way ka sugan tahay inay masixi jireen kabaha. Waxay bisanad asaaniid sixaaxa ama xasana kaga sugan tahay. Maalan Cali bni Abi Taalib way ka sugan tahay sanad saxiixa fii gaayati asixa, waxaa soo saaray Ibn Abi Shayba fi lmusanaf. Ayib, waxaa qayday Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah oo masalada qaba in kabaha la masixi karo, wuxuu leeyahay waa markii siibidooda kugu adkaato. Haddii siibidooda ay kugu adag tahay waa la masixi karayaa. Marka Cali bni Abi Taalibna way ka sugan tahay, bacdu ahlilcilmina way qabaan, adilada iyo shawaahiddaasina way leedahay kabaha in la masixi karayo. Ama masalada kale oo jawrabeynka iyadana ku saabsan, ayadana waxay leeyihiin jawrabaanka masixidoodu axaadiis kaloo iyadana u markhaati kacaysaa jirta oo xoojinaysa kan. Ayib, laakiin axaadiistaa dhammaanteed hadal baa ku jira sanadkooda, wayse isxoojinayaan oo qaar badanoo waxaa jira dacfiga sanadkoodu uuna shadiid ahayn, marka way xoojinayaanoo xadiidkan ayay xoojinayaan. Wabittaali jawrabka in la masaxaayey camalu saxaabuu ahaa, camalu saxaaba waxay ka sugan tahay oo asaaniid sixaaxa ay kaga sugan tahay saxaabada ka mid ah Abu Mascuudin Albadri, waxay ka sugan tahay Albara ibnu Caazib, waxay ka sugan tahay Anas ibnu Malik, waxay ka sugan tahay Abu Umaamata Albaahili, waxay ka sugan tahay Cali bni Abi Taalib bisanadin fii gaayati alxusni. Saxaabadaasoo dhan bay ka sugan tahay in la masixi karo jawrabeynka la masixi karayo, sidaas way macnaha. Bal Ibnu Qudaama caleyh raxmatullah fi lmuqni wuxuu leeyahay alsaxaabatu ridwaanullahi calayhim masaxuu cala aljawaaribi walam yadhar lahum mukhaalifun fii casrihim fakana ijmaacan buuri. Saxaabadu jawrabka way masixi jireen wakhtigoodii, wax khilaafayoo iyaga ka midana lama hayo, waxaana meesha ka muuqata inay isku waafaqsanaayeen jawrabka masixidiisa. Taasina waxa weeyaan waa jawaaribta masixibdooda way macnaha, oo sogsaanta hadda aan isticmaallo macnaheedu ay tahay. Masalada taasi waxa weye waa madhabkii saxaabada ridwaanullahi calayhim sida muuqata, laakiin fuqahadii ka dambeeyey way isku khilaafeen. Jumhuurtu waxay leeyihiin sogiska waxaa la masixi karaa ama jawrabka markuu adag yahay oo hamar harag kor saaran yahay ama uu aad u adag yahay ayaa la masixi karaa. Sidaana waxa weeyaan taa'ifa min alculamaa, bal madhabka ay u badan yihiin wey macnaha. Ayib, qaarna waxay leeyihiin lama masixi karo aslan, waa riwaaya can Maalik. Qaarna waxay leeyihiin xataa hadduu khafiif yahay, xataa hadduu khafiif yahay waa la masixi karaa bay leeyihiin. Sidaana waxaa xikaayooday alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah Oo wuxuu ka sheegay inay qabeen Cumar iyo Cali iyo Isxaaq ibnu Rahwiya iyo Daawuudin Adaahiri ayuu ka sheegay Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah. Waana sida saxiixa wa sida raajixa ah waa madhabkaa dhahaya sokisku ama khafiif ha noqdo ama thakhiin ha noqdo oo qara ha lahaado ha adkaadee waa la masixi karaa. Axaadiiskaasaana daliilu ah. Waxaa kaloo daliilu ah camalu saxaaba oo aan khilaaf lahayn oo isku waafaqsanaayeen in la masixi karayo muxuu ahay sogsaanta iyo jawaaribta la masixi karayo. Kabahana iyadana waa taa aan ka hadalay wey macnaha, oo waxaa qabay Cali bn Abi Taalib bay ka sugan tahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu ku qayday inay yihiin inaad bixintooda kugu adkaato, markii kabaha inaad iska bixisay kugu adko iyadana korkaad ka masaxaysaa, saasay leeyihin macnaha. Axaadiistaasaa loo daliishanaya. Labada masalebana khilaaf baa ku jira. Baabu ishtiraati ahaarati qabla lubsi. Waxaa jira fuqahada qaarkood oo masx cala alkhufayn waan ka hadli doonaa, shuruudo u dhiga, shuruuday dhigaan kutubta fiqiga markaad marayso shuruudo fara badan baad arkay oo muxuu ahaaye maalan khufka marka la masixi karo waa inuu adag yahay oo biyuhu ayna ka dusaynin. Wax daliiloo ku tusaya ma jiro, wax daliiloo loo haya ma jiro in shardi laga dhigo khufku inuu yahay mid adag oo biyaha celinaya. Waa uun musamaha magaca khuf iyo inuu harag ahaan jiray unbay ka fahmeen, laakiin wax daliiloo kale loo hayo ma jiro. Waxaa kaleeto ka mida sidoo kale muxuu ahaayey waa inuusan dildilaac lahaynoo meelo uusan ka jeexjeexnayn, ayadana wax daliila looma hayo. Bal saxaabadu waxay lugaha ku qabi jireen kabahooduna waa dildilacsanaayeen, khufafkooduna waa dildilacsanaayeen. Soo saas ma ilaan waxa way dadaan waxba heli karin bay ahaayeen. Haddana maca daalika wax shardiya ma soo aroorin inuu khufku uusan dilaacsanayn ama duleelin, shardigaasi kuma imaanin. Marka shuruud fara badan oo fuqahadu dhigeen oo aan daliil lahayn oo nas lahayn baa jiro, ijtihaadi un iska amacna. Ayib, baabu ishtiraati ahaarati qabla lubsi. Fadal shaqadan. Baabu ishtiraati ahaarati qabla lubsi wuxuu baab u yahay dahaarada shardiyeynteeda xidhashada ka hor. Bimacnaa khufaynka markaad masaxayso oo lagu ogol yahay beddelkaad lugaha dhaqi lahayd inaad masaxdo, waa marka aad xidhatay khufaynka iyo jawrabaynka iyo muuqaynka kulli, waa markaad xidhatay adoo dahaaro qaba, adoo wayse qaba haddaad gashatay ayaa laguu ogol yahay inaad dib ka masaxdo. Hadhow markay weysadu kaa jabto ood weysaysanayso inaadan furineed korka ka masaxdo, markaasaa laguu oggolaanaya. Haddiise laakiin adoon weyse qabin aad gashatay, hadhow markaad weysaysanaysa waa inaad saarta. Waa shardi waa inaad dahaaro qab ku gashatay oo intaadan gashanin aad daahir ahayd. Dahaaro qabkana waxaa laga wadaa weyse qabkaa laga wadaa. Taasuu baab u yahay. Can Almugiirati bni Shucba qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa maca anabiyi nabiga la jirankiisaan ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam daata leylatin habeen fii masiirin socdaal dhexdii, fii masiirin socdaal dhexdii, socdaan aan soconnay baa nabiga la socday buuhi. Fa afraqtu markaasaan shubay calayhi korkiisaan ku shubay biyaan u shubay min alidaawati baan kaga soo shubay. Idaawadu waa weelkii biyaha ugu qaadi jiray, waa ubaweyse iska dheh. Faqasala markaasuu dhaqay wajha wejigiisa ayuu dhaqay, waqasala wuxuu dhaqay nabigu sal lay slam diraacayhi labadiisa dhudhun, wamasaxa wuxuu masaxay bira'sii madaxiisa. Uma kadibna ahwaytu waan laacay lianzica si aan uga siibo khufayhi labadiisa khuf si aan uga siibo. Ahwaytu waan hoobtayoo waan laacay si aan labada khuf uga siibo. Khaadim waay, ilan Muqiirat bnu Shucba wuxuu ka mid ahaa yani nabiga sal lay waslam khaadimiintiisii buu ka mid ahaa, u adeegi jiray rasuulka sal lay slam. Ayib, faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam dachumaa dah, dachumaa iska dah, labada khuf dhaaf. Maxaa yeelay fa innii anugu adkhaltuhumaa waxaan geliyey labada khuf, labada lugood ayaan geliyey daahiratayni xaalay labada lugood daahir yihiin. Daahirataynku waxay u noqonayaan labadii lugood bay u noqonayaan. Adkhaltuhumaa waan geliyey daahiratayni iyagoo daahira. Famasaxa markaasuu masaxay nebigu calayhimaa labadii khuf korkooduu masaxay. Muttafaqun calayh. Waliabi Daawuuda, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday inuu nebigu yidhi sal lay waslam dac ka tag alkhufayni labadii khuf ka tag, labada khuf daa. Maxaa yidhi fa innii anigu adkhaltu waan geliyey alqadamayni labadii lugood, alkhufayni labadii khuf baan geliyey, wahumaa xaal ay labada lugood daahirataani laba daahira ay yihiin, iyagoo daahiraan geliyey. Famasaxa markaasuu masaxay nebigu calayhimaa korkooda. Riwaayadan Abu Daawuud waxay inoo fasirtay Adkhaltuhumaa damiirkeedan bay inoo caddaysay. Adkhaltuhumaa ay adkhaltu alqadamayn, damiirkaas inuu qadamaynka u noqonayo. Xadiidkaa wuxuu faa'iideeyey nebigu sal lla lay slam markuu yidhi daa waan masaxayaaye, wuxuu ku xidhay markaan gashanayay khufaynka labada lugood ayagoo daahir ah oo wayse qabaan geliyey ee iska daa waan masixiya. Maxaa laga fahmayaa marka? Bimacnaa hadduu gelin lahaa ayagoon daahir ahayn inuusan masaxeenee siibi lahaa baa laga qaadanaya. Waana xikmadda kalaamka iyo hadalka ku jira waay, saas way macnaha. Ayib. Wa can ilmugiirati bni Shucba qaala wuxuu uhi qulnaa waxaanu nidhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ayamsaxu ma masaxayaa axadunaa midkanna cala alkhufayni labada khuf korkooda ma masaxaya? Qaala nebigu wuxuu uhi nacamha, idaa goortii adkhaltahumaa aad geliso, idaa goortii adkhaltahaa, masaasuu idiin qoraya? Adkhaltahumaa khalad buu aniga ii qoray. Nacam haa buu yidhi, idaa goortii adkhaltahumaa aad geliso wahumaa taahiratayni iyagoo daahir ah, ayagoo idaa adkhalahumaa miyuu idin qoraya bilaa taa sax. Ayamsaxu axaduna cala alkhufayni? Qaala nacam idaa adkhalahumaa. Saasaa fiican si kalaamku ugu socdo uu haybo ugu socdo. Ayamsaxu axadunaa soo ma? Nacam idaa adkhalahumaa, wailaa adkhaltahumaa hadday noqoto iltifaat baa gelayo, hadalkii qaybada ku socday baa wuxuu isu bedelayaa khitaab isu bedelaya, waana khilaafu lasli wa. Nacam. Qaala wuxuu uhi nacam haa, idaa goortii adkhalahumaa uu geliyo wahumaa taahirataani iyagoo daahira, wuu masaxaya markaa. Rawa waxaa wariyey Alxumaydiyu baa wariyey fii musnadihi buu ku wariyey bisanad saxiixa. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalama tawada'a waa weysaystay wamasaxa wuxuuna masaxay calaa khufayhi. Faqultu waxaan idhi yaa rasuula allah, rijlayka labadaada lugood lam taqsilhumaa ma aadan dhaqin, korka unbaad gacanta ka marisay khufka mooye maadan dhaqin. Qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay slam innii adkhaltuhumaa waan geliyey, walxaal humaa labadoodu daahirataani ay daahir yihiin, ayagoo daahiraan geliyey. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Nin baa ku jira aan la magacaabin oo mubham ah, laakiin waxa u markhaati kacaya xadiidka ka horreeya. Saas daraaddeed buu wuxuu ku noqonayaa xasan lighayrihi. Waxaad leedahay sanaduhu daciif laakinahu xasan lighayrihi, yani xasan bima qablahu, xadiistaa ka horraysa ayuu ku xoogaysanaya. Wa can Safwaan ibni Casaalin qaala wuxuu uhi amaranaa waxaana amray, yani wuxuu ka wadaa annabiyu, yani wuxuu ka wadaa annabiya sal lay waslam, yani amaranaa wuuna amray. Yaa idin amray? Nebigaana amray. Waa an namsaxa inaan masaxno ayuuna amray cala alkhufayni labada khuf korkooda, idaa goortii naxnu annagu adkhalnaahumaa aan gelinno calaa duhrin dahaaro qabid korkeeda markaan ku gelinno, calaa duhrin dahaaro korkeed markaan ku gelinno, annagoo dahaaro qaba lugihiiyo dahaaro qaba markaan gelinno way macnaha. Alaaan saddex goor inaan masaxno, alaaan saddex maalmood inaan masaxno, idaa goortii saafarnaa aan safarno inaan saddex maalmood masaxno, wa yowman maalin inaan masaxno, wa leylatin iyo hal hameen idaa aqamnaa markaan nagaanno. Masaxu yacni waxa weeye haddaan socoto nahayna saddex beri iyo saddexdeeda maalmood ayaannu masaxaynaa waaye markaannu weyseqab ku gashannay oo intaa ma bixinayno, korkoon baan ka masaxayna. Hadduu ruuxu muqiim yahayna maalin iyo habeen buu masaxayaa. Maalin iyo habeen markay u soo wareegto wixii ka dambeeya waa inuu markaa weyse qaadadkaa imaanaya waa inuu bixiyo oo lugaha dhaqawa. Markaa haddana dib ha u gashado habeen iyo maalin cusub ha u bilaabato. Wahaakadaa tawaaleyka saasay ku soconaysaa marka. Ayib. Walaa nakhlachumaa inaanaan siibin min ghaa'itin saxaro daraaddeed inaanaan u siibin, walaa bawlin iyo kaadi daraaddeed, walaa nawmin iyo hurdo daraaddeed. Walaa nakhlachumaa inaanaan siibin ilaa min janaabatin janaaba darteed mooye inaanaan wax kale u siibin. Saasuu nabiguna amray sal lay slam. Muddadiina wuu xadiday, waxyaalaha aan loo siibayninna wuu xadiday. Waxyaalaha aan loo siibaynin bimacnaa waa waxyaalaha weysada jabiya, soo maa ee keena weyse qaadadka waajibiya waay, sida saxarada iyo kaadida iyo hurdada iyo waa u tegi doonaa. Weysadu hadday naga jabto inaanaan siibin buuna amray waay, oo beddelkii aan siibi lahayn oo lugaha dhaqi lahayn inaan masaxno un. Laakiin hadday janaaba timaado qabays waajibo markaa inaan bixinno.
Marka waa la bixinaya de qabays waa la qabaysana sooma, oo lagu in la dhaqay u baahan yihin, korka laga masixi maayo. Laakiin walaa nakhlachumaa ila min janaaba, iyada janaabada waa loo siibaya bilitifaaq. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wabnu Khuzayma. Wa qaala Alkhataabiyu, wuxuu yidhi saxiix huwa, isagu xadiidkani saxiixu lisnaadi, waa sanadkiisu miduu saxiix yahay. Kadalika waxaa wariyey xadiidka Nasaa'i, Tirmidi iyo Ibn Maajah. Ibnu Khuzayma sidoo kale way saxiixiyeen, Tirmidi iyo Ibnu Khuzayma way saxiixinayaan. Tirmidi sidoo kale wuxuu ka soo guuriyey sheekhiisii Bukhaari, alimaam Albukhari wuxuu ka soo guuriyey inuu xadiidka taxsiiniyo Xasan uu yidhi. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Xibbaan, waxaa taxsiiniyey sidoo kale Sheekh Albani cala aljamiici araxma. Xadiidkaasi marka xadiis sugan waa. Wa can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata, xagga ku saabsan masalada hadda uu daliishanayo, idaa naxnu adkhalnaahumaa calaa tuhrin, halkaasaa laga daliishanaya. Ama masalada ku saabsan wakhtiga la gashanaan karo ee aan la siibaynin, ayada baabka soo socduu kaga hadli doonaa, wuu baabayn doonaa, baab gooni u samayn doonaa. Wa can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata can abiihi Abi Bakra Nufayc ibn Alxaaris radia allahu tacala canhu can inabiy sal lay slam wuxuu ka wariyay annahu nebigu rakhasa uu idmay lilmusaafiri, ruuxa socotada wuxuu u idmo u ruqseeyey 3 ayaamin, 3 beri, wa layaaliyahunna, iyo habeenadooda ayuu u ruqseeyey. Walilmuqiimi, ruuxa jooga ee aan safarka ahaynna wuxuu u ruqseeyey yowman, maalin, wa leylatan, iyo habeen, idaa koortii tatahara uu dahaaro qaato oo fa labisa uu xidho khufayhi, labadiisa khuf uu xidho. Shardigaasaa ku xidhan, markuu intuu weyse qaato labada khuf markaa uu xidho. An yamsaxa ayuu u ruqseeyey inuu masaxo calayhimaa, labada khuf korkooda inuu masaxo ayuu u idmay nebigu sal lay slam. Waxaa wariyey Alahram baa wariyey, Abubakrin Alahram, ardayga Imaam Axmed, fii sunanihi buu ku wariyey. Wabnu Khusaymata ayaa isaguna wariyey, wadaara Qutni. Wa qaala Alkhataabiyu, wuxuu yidhi huwa xadiidkanina saxiixu lisnaad wa. Waxaa kaloo soo saaray xadiidka alimaamu Shaafici, Ibni Xibbaan, Bayhaqi wuxuu ka soo guurinayaa Imaamu Shaafici inuu saxiixiyey xadiidkan, waana sidaasoo xadiidku waa xadiis sugan wa. Bacdu alfaadihi bay qaarkood shuduud ku sheegayaan. Ayib, xadiidkaasi, axaadiistaasi dhammaan waxay faa'iidaynaysaa oo dhammaanteed ku yani ka muuqata masaxu wuxuu bannaan yahay qofka la masaxayo markaad weyse qab gashatay. Intaasay faa'iidaynayaan. Sidaana waxaa qaba jamaahiiru ahlilcilmi baa qaba. Haddaadan markii aad gashanaysay aadan weyse qabin, inaad siibta weeye ee laguma oggola inaad kor ka masaxdo, weysadiina sidaasi kuma soconayso. Ayib, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin yacni inaad dahaaro ku gashato bay macnaheeda isku khilaafsan yihiin. Laba macnayna u kala qaatay iyo u kala fahmeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen adkhaltuhumaa daahiratayni waxaa laga wadaa labada lugoodba markaad wada dhaqdo oo ligta bidixda ugu dambaysa aad dhaqmideeda ka baxdo ayaad khufka labada gacmoo, labada lugoodba khufkooda gashigiisa markaasaad bilaabaysa. Waa markaad weysadaada dhan ay dhammaystiranto, markaa waa inaad gashato. Sidaasi waa sida ay jumhuurtu u fahantay. Sidaas daraaddeed waxay iyagu qabaan haddii intaad lugta midigtaa dhaqdo oo aad geliso sokskii ama khufkii aad geliso, tii bidixda ahaydna ay kuu laabantahay, ta bidixdaana markaad dhaqdo iyadana khufkeeda aad u geliso, waxay leeyihiin ma aadan gelinin ayagoo Daahir ah. Sababtu maxay tahay? Daahirataynka waxay u fahmeen bacda kamaali dahaara. Waa inay labadoodaba markay yacni weysadii ay wada dhammaystiranto kadib waa inaad gashato labadaba. Sidaasay jumhuurtu u fahmayaan. Culimmada qaarkoodna waxay u fahmayaan waxaa laga wadaa daahirataynka oy ku rumoobaysaa lug walba markii loo weyseeyoo la dhaqo ayaa dahaaradeedu dhammaystirantay bay leeyihin. Midigta markaad dhaqdo dahaaradeedii waa kaamil, khufkeediiyo sogskeeda geli. Bidixdiina markaad dhaqdo ayaad gelinaysaa khufkeediiyo sokiskeeda, iyaduna markaasay dahaaradeedu kaamilta. Sidaa haddaad ku gelisa waxay leeyihiin waxaa ku rumoobaya adkhaltuhumaa daahiratayni, oo macnahaasay marayaan. Waxaana sidaa qaba daa'ifa min alculamaa, Xanafiyada, daahiriyada, riwaaya can Axmed. Waxaa rajaxaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim, Ibnu Daqiiq Alciid iyo Ibnu Xazmi. Intaasoo dhan baa rajaxaya oo waxay leeyihiin xadiidka daahirkiisa waxaa ka muuqda daahirataynku ay ku rumoobayaan lugtan markaad dhaqdo Daahir waay, waxeeda geli, lugtanna markaad dhaqdo Daahir waay, waxeeda geli. Wabilahi tawfiiq, waadna wixii intaa ka dambeeyana masax. Halkaasay marayaan.
Adiga waxa weeye mafhuumka xadiidka ayaa la isku khilaafsanya. Sida ixtiyaadka iyo dadaalku ku jiro, khayr wax kuma yeelee shar toogahay. Sida dadaalku ku jira waxa weeyaan labada lugood dhaqmadoodu markay dhammaystirmanto inaad geliso, markaa ninna kaala murmi maayo, soo ma? Daahirka xadiiska marka la fiiriyana waxaa xoog badan qolyahan kale ee dhahaya lug walba markii la dhaqaa la gelinaya, qoladaasaa daahirka xadiisku xoojinaya, ixtiyaadkuna wuxuu xoojinayaa qolada kale. Saas daraaddeed ixtiyaadkaa fiican in la qaato oo muxuu ahaayey markaad lugaha wada dhaqda kadib geli, markaasaad masixi karaysaa macnaha. Ayib, hada billahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.